Ayaan darre waxaa ah taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxkamad maaha isagu, maxkamad bay arrintaanu taala, ha aado maxkamadda, markhaati ha ka noqdo hadduu rabo. Warqadahan hadduu ka markhaati furi karo isagaa yaqaan. Gaariga ay wateen waa gaari uu leeyahay siible ah oo magaciisa nambarkiisu yahay boliis 677. Markaan baarana waxaan ogaaday Yaasiin inuu leeyahay. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Waa muddadii saddexaad ilaa iyo 2020 oo la imaanayo, la iska burburinayo hantidaas ayadaa. Wax ashtikaaho la geeyana aysan jirin. Markii loo ashtikaado maxkamadda la tagana la waayahayo dadkii meelay jiraan lama yaqaan. Adigu keen baa lagu leeyahay, anagu ma hayne, waa kuwaane. Teleefanadoodaas siinaysa soo imaan maayaan. Hadda midaan ayadaa waxaan ka soo xaqiijiyey waa warqadda xaqiijinta Cumar Trumbo oo caddaynaya dukumentigaas isagaa dukumenti sax ay leeyihiin, magacaas ku soo baxeen. Canshuurihii dowladda oo ilaa iyo 83dii, 1983dii iyo kuwii u dambeeyey, tii u dambeeyeyba waa hayaa, halkaasay wada yaalaan. Waa memorial record wey, wax dhumi kara maaha. Inay gubtaan oo gurigayga anoo aan la dhinta maahane, wax dhumi kara maaha. Jabkaas jaabkaasaan ku haystaa maalin walbaba oo soo amrayo oo asaguna askarta noo soo diraya. Hadda maanta xabad baa laygu riday, xabad baa i dul martay aniga. Waxaan ku galabsanaa aanan garanayn. War maxaa gurigayga u jabinaysaan baa nin Axmed Dhegaweyne la yidhaaho weeye oo la sheegahaya. Anigu ma arag weligay, suu egyahana ma aqaan. Hal mar keliyaan telefoon ku wada hadalnay isagoo caytamahaya. Imow baa la yidhi, maxkamaddiina waa u diiday inuu yimaado. Askartaan askar aggressive oo dagaalamaysa oo dadkii guriga deganaa kiciyey, tani dadaan taniga ugu dhisay weeye meesha oo aan ku badbaadinaya xoolaha iyo xoolaha meesha yaal. Dhibka meesha taagan waxaan ku galabsaday ma aqaan. Ninkan waa imaanahayaa, waa tegahayaa, Maraykan buu ku laabanhayaa mar walba. Nin baa kusoo $500 buu soo diraa baa la yidhi mar walbaba.
Waa duuli sare oo ka tirsanaa Somali Airlines, islamarkaana ka cabanaya dhulbab ay kula kaceen, sida uu sheegay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Duuliye Qaasim Maxamed Cabdi waxa uu si gaar ah uga cabanayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Waxa uu duuliye sare Qaasim Maxamed Cabdi sheegay inay boobayaan dhul uu markaasi mas'uul ka yahay, islamarkaana ay walaashiis ka dhimatay oo ku yaala xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ah duuliye sare Qaasim Maxamed Cabdi, former Somali Airlines pilot ah oo pilotadii hore Somali Airlines ah, waxaan halkan dacwo iyo astika uga ahay Jenaraal Diyaano iyo taliyaha qaybta booliiska ee galbeed, oo astikadaasoo ku saabsan dhul aan anigu wakiil ka ahay oo Dharkeenley, dhul aan dhaxaltooyadeeda wakiil ka ahay oo Dharkeenley ku yaal oo 83dii ah, waraaqihiisu ay 83dii yihiin, 1983dii ay yihiin. In maalin walba waa markii labaad, markii saddexaad weeye oo la jabinahayo, laba gooroo isku xigta 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Maantay kow waxaa ahayd May 19keeda ee sanadkan, May 19keeda ee sanadkan. Laba saakana aroortii waa kusoo kalaheen niman boliisa soo diray Yaasiimka la yidhaaho, asagoo markii loo dacwoodo loo astikeedana ku andacoonahaya oo ku doodahaya inuu Diyaano soo diray, ina Diyaano soo diray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayaan darre waxaa ah taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxkamad maaha isagu, maxkamad bay arrintaanu taala, ha aado maxkamadda, markhaati ha ka noqdo hadduu rabo. Warqadahan hadduu ka markhaati furi karo isagaa yaqaan. Ninkan xunkaah uu noo soo diraya maalin walbaba oo soo amrayo oo asaguna askarta noo soo diraya. Hadda maanta xabad baa laygu riday, xabad baa i dul martay aniga. Waxaan ku galabsanaa aanan garanayn. War maxaa gurigayga u jabinaysaan baa xabad baa laygu jawaabay. Askartaan askar aggressive oo dagaalamaysa oo dadkii guriga deganaa kiciyey, tani dadaan taniga ugu dhisay weeye meesha oo aan ku badbaadinaya xoolaha iyo xoolaha meesha yaal aan ku badbaadinaya ahayn. Dadka masaakiinta waa lagu maalin walba loo soo hub loo soo qaadanhayaa oo loo kicinhayaa. Gaariga ay wateen waa gaari uu leeyahay siible ah oo magaciisa nambarkiisu yahay boliis bool 677. Markaan baarana waxaan ogaaday Yaasiin inuu leeyahay. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Waxaan ka codsanahayaa taliyaha Asad Diyaano inuu ninkaa isagaa wax ka qabto, ama hadduu isagu eedda leeyahayna arrintaa iga joojiyo iyo dhibkeeda. Waxaan ku galabsaday dhibkaa ma aqaan anugu. Dhulkan oon wakaalada iyo dhaxalkoobba u haysto oo walaashay ay ka dhimatay Safiye Maxamed Cabdi, oo anna wakiil aan ugu ahay walaalaheed, intii walaalaheeda ahaa iyo ninkay ka tagtay. Marka Dhibka meesha taagan waxaan ku galabsaday maaqaan. Ninkan waa imaanahayaa, waa tegahayaa, Maraykan buu ku laabanhayaa mar walba. Nin baa kusoo $500 buu soo diraa baa la yidhi mar walbaba. Yaasin Fahiyaa kuu imaanhayo askar wata. Maxkamad meelay ka noqdeen anugu ma aqaan. Dhulka wixii igu wax igu haystaa ma jiraan. Maxkamad markaan tegey, maxkamaddii baa la la'yahaa. Nimankii ma imaanayaan maxkamaddii. Tan ciidankan haddana ka baaray, wax socda soo socda male. Tan ciidankan dacwo ka dhigay, ishtikaan ka dhigay, imaan ma hayaan. Tii madaniga ahayd baan ka dhigay ashtiko, imaan ma hayaan. Markii loo diro ma soo socdaan. Nin Axmed Dhegaweyne la yidhaaho weeye oo la sheegahaya, anugu ma arag weligii, suu egyahana ma aqaan. Hal mar keliyaan telefoon ku wada hadalnay isagoo caytamahaya. Imow baa la yidhi, maxkamaddiina waa u diiday inuu yimaado. Wax warqada u haysta ma leh. Gobolkan walaashiis waa dhimatay baa la yidhi, Allah u naxariistee. Baan wada tagnay godobka. Markaan wada tagnay, waxeedii bay soo dhigatay, anna waxayga waan soo dhigto. Wakiilka duqaan wada hadalnay, meesha wada istaagnay. Waraaqahaygii Cumar Turun baa xataa ku jira, meeshaasi wada yaalaan oon ka soo xaqiijiyey. Waxaan wax ay sheegatay weyday. Waraaqahayga aniga waxay ku dhintay ku gubteen bay tiri, waxay ku gubteen bay tiri waraaqahaygii meesha la yidhaha magaceeda maxay ahayd, Malaysia. Waxa Malaysia geeyey waraaqaha anigu aan haysto ma aqaan. Originaalka anigu aan meeshaan barkanahay, Malaysia wax geeya ma garan karo, mana aqaan. Waa kuwan halkaana yaalaan. 40 sanaan barkanayn ku dhowaad. Hadday waxay la taagan yihiin annagaa iskale. Taliyihii booliiskaana gurmud u ah iyo taliyihii qaybta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.